بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. أيها الإخوة الكرام، فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه العزيز وهو أصدق القائلين: ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. صدق الله العظيم. إخوة الأعزاء، الله تبارك وتعالى unbaa mahad iska leho. In insha Allahu tacaala waxaan idin leeyahay, caalamka meel kasta aad ka joogtaan, ciid mubaarak baan idin leeyahay. Ciid mubaarak. Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. In sha Allahu tacaala Ilaahay waxaan ka baryaynaa ciidda kaleeti caafimaad annagoo qabno Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuuna gaarsiiyo. Kelimaadkan yar insha Allahu tacaala waxaanu ku eegi doonaa caawo kale oo habeenka ciidda ah iyo maalinta ciidda ah maxaa habboon oo markaasa la sameynahaya. Ikhwaani fillaah, habeenka ciidda ah waxa weeyaan habeen aad iyo aad u qiimo badan oo aad iyo aad u sharaf badan weeyaan. Rasuulkana sala Allahu calayhi wasalama wuxuu tilmaamay habeenka ciidda qofkii nooleeya inay u waajibayso jano. Maxaa yeele nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalama: man axya alayaali alarbaca wajabat lahu ljanna, laylata atarwiya, laylata atarwiyati wa laylata carafata wa laylata annaxri wa laylata alfitr. Rawaahu Ibnu Casaakir. Nabigana wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalama: qofkii weyneeya oo nooleeya oo cibaada ku nooleeya habeenyaalo oo afar ah, qofkaa isaga ah waxaa u waajibtay jano. Afartii habeen nabigu wuxuu yidhi: laylata tarwiya wa laylata carafa wa laylata annahr. Laylata tarwiyati waxaa la yidhaahdaa dhaansiga habeenkii, waa bisha Carafada maalinteeda sideedaad. Waxaa la yidhaahdaa yowmu tarwiya, waa maalintii dhaansiga xujaada biyaha ay dhaansanayo maalintaa isaga ah habeenkii. Iyo leylata carafna waa taqaaniinoo bisha Carafada maalinta sagaalaad habeenkeed. Iyo manaxrigana waa la yaqaanaa oo maalinta ciidda Carafada habeenkeeda. Saddexdaas habeen oo isku xigan: habeenka sideedaad ee bisha Carafada, habeenka sagaalaad ee bisha Carafada, habeenka 10aad ee bisha Carafada. Habeenka kale waxaa waaye oo afaraad waa leylata alfitr, habeenka ciidda soonfurka, caawoo kale oo markaasa ay ku aadantahay. Haddaba habeenadan rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalama wuxuu tilmaamay ciddii markaasa nooleysa inay u waajibtay jano. Maanta waxaa laga yaabaa cajaa'ibta jiraa beriga hadda la joogo, haddii la yidhaahdo beri ciidwa habeenkeeda waxaad arkaysaa dad fara badan inay ku nooleynayaan munkaraad. Nooleyntii lis amray cibaadaadka in lagu nooleeyo habeenka isaga ah, dad bay waxay u roogeen inay markaas ku nooleeyaan habeenka isaga ah munkaraad. Haddaba waxaasna wax loo baahan yahay ma aho, waa wax markaasa nasiib dara, waayo habeenka waa habeen sharaf leho oo xitaa habeenkaasa qofkii nooleeya waxaaba xataa la sheegaadaabo qalbigiisa inuusan dhimanaynin maalinta quluubta ay dhimanayso. Inkastoo xadiiska isaga ah daciif lagu tilmaamo, laakiin xadiiska wuxuu ka sheekeynaa fadaa'il acmaal. Haddee xadiiska marna haddii uu ka sheekeynayo fadaa'il acmaal, isigoo daciifa waa lasoo qaadan karaa xagga silaaxa markii la joogo ama musalaxulxadiiska markii la joogo. Xadiiska sidan buu ahaa: man axyaa laylatay alciidi lam yamut qalbuhu yowma tamuutu lquluub. Qofkii nooleeyaa labada habeen oo ciidda, qalbigii ma dhimanayo maalinta quluubta ay dhimanayso. Marka si kastuba ahaatee, habeenkan isaga ah waxaa loo baahan yahay cibaadada in la badiyo oo lagu nooleeyo cibaadada Allaha tabaaraka wa tacaala. Ikhwat alcisaa, waxyaalaha habeenkan lagu nooleeya waxaa ka mid ah ciidda tane waxaa la yihahda horta ciidulfitr. Ciidulfitri habeenkeeda marbu haddii oo quraxda ay dhacdo oo bishiiba la arko, waxyaabaha sunnada isla xilligaas la sunneeya waxaa ka mid ah takbiir. Takbiirta isa yacni iyada ah oona markaasa bilaabanayso marba haddii la xaqiijiyo quraxda dhicitaankeeda oo berin ciid inay tahay, haddiiba la xaqiijiyo takbiirtaas waxaa lagu takbiirsanaa masaajida, guryaha, wadooyinka, ilaa maalinta ilaa waagu uu ka beriyo oo salaada ciidda laga tugto. Takbiirtaa way soconaysaa, takbiirta ciidulfitri, waxayna bilaabanay quraxda markii ay dhac, waxaana la yiraahdaa mutlaq. Sidoo kaleeti takbiirtaa iyada ah waxay hareysaa marbo salaadii haddii laga baxo, meeshay ku hareysaa iyada maalin. Marka haweenka waxyaabaha markaas kowbu markaas oo in la qabto la rabo takbiirtaa baa ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala la weyneeyo, lagu mahad celiyo camalka isaga ah sidaas u weyn, Allihii ku suurtageliyey waajibka isaga ah inaad gudatid. Haddaba marka takbiirtaas iyo wax la midkaaba haweenka isagaa lagu nooleen. Subaxdii waaga markuu beriyo waxaa haddana la suneeyaa qofka masjidka intuusan aadin waa inuu sameeyaa cuno iyo wax la mid ah. Markii uu wax cuno le inuu dhaqaaqa, maadaama ciidda tan ay tahay ciidulfitr. Takbiirta hadda aan kasoo sheekeynin mursal baa la yidhaahdaa, oo takbiirta ciidul adxa waanu ku tegi doonaa. Taas muqayad baa la yidhaahdaa oo salaadaha bay ku qeydin tahay. Ciida laftigeeda maalinta ciidda, habeenka ciidda, maalinta ciidda sidaasaa loo akrinaa, inkasta oo maalmaha kaleetine ay ku qeedan tahay salaadaha, muqayad ay tahay, meesheedan ku tegi doonaa. Marka tan laakiin maqribka haddii beri ciid waa la xaqiijiyo, takbiirta iyadaa way bilaabanay ilaa iyo salaada ciidda laga tugto. Laakiin salaadii intii la aadin waxaa suna ah in cunada iyada ah ama qofka wax inuu cuno. Maxaa yeeley xadiiskii Anas bini Malik radia allahu canhu, Anas wuxuu yidhi: kaana rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama laa yagduu yowma alfidri xataa ya'kuluu tamaraatin ya'kuluhunna witraatin. Wuxuu yidhi Anas, nabiga wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam ciidda fidriga markii la joogo midaan kala haynin ilaahay uu ku cuno timiryaal. Wilbu timaraada nabiga wuxuu u cuni jiray tirada isdhaafka, waaxid, halaatha, khamsa, sabca, waa kaasoo tirada markaas isdhaafka ah. Sidoo kaleeti xadiis kale baa jiri oo xitaa isla nabiga uu markaasa ama uu werinayo xadiiska isaga ah Ibnu Bureyda, aabihii buuna ka werina. Wuxuu yidhi asigane nabiga wuxuu ahaa kaana rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama laa yakhruju yowma alfidri xataa yadcama walaa yadcamu yowma aladxaa xataa yusalli. Rawaahu Axmed watirmidiyu wasaxaxahu Ibnu Xibbaan. Wuxuu yidhi nabiga wuxuu ahaa maalinta ciidda soonfurka ah midaan salaad aadeynin xat ilaa iyo wax uu ka cuno nabi. Maalinta oo ciidda adxada ama ciidda carafadana salaad ayuu aadi jiray isagoona markaasa wax aan quudanin ilaa uu kasoo tugto, wax ma cunin. Taa marka waanu gaari doonaa, laakiin ciiddan ciidulfitr waaye, subaxdii qofka inuu wax cuno ayaa suna. Sidoo kale waxaa suna ah qofka dharkiisa ugu jira oo ugu soo saaraayo inuu markaas soo qaato salaada ciidda. Hadda jimcaha oo kale markii laga hadlayo waxaa la iska jecel yahay dhararka cadcad in la qaato, laakiin ciidaha waxaa markaas la suneeyaa Haddii uu yahay dharka cad laftigiisa mid ku soo saarayo lama diidana. Keli waxaa la rabaa adii dharkaada kana ku soo saara ugu fiican oo markaas yacni ku soo saarayo ugu quruxda badan inaad soo qaadatid, maadaama ciidda ay tahay ciidulmuslimiin. Waxaa nasiib daraa ah marka salaada ciidda inaad ku tukatid dhar iska caadi ah, galabtiina meelaha munaasabaadka inaad aadid dhar qurux badan aad ku aadid, subaxdiina dharkaada caadiga ciid inaad ku tukatid waa nasiib dar. Ilaan aayadda Alleh waxay ahayd subxaanahu wa tacaala: "Yaa bani aadama khuduu ziinatakum cinda kulli masjid." War bini Aadamow, quruxdiin ama dharkiina kiisa uu quruxda qaata cinda kulli masjid, bimacnaa cinda kulli salaad, salaad walba aad u socotaan dharkiina midka ugu quruxda badan qaata. Marka taa in badan oo markaasa gaar ahaan dhalinyaradu ka mid ah aad iyo aad bay arrintaa iyadaa markaasay u hooseeyaano. Subaxdii waxaa laga yaabaa dharkooda caadiga ah iyo macabiskooda xalee ay salaada ku yani ay ku jiifeenba inay salaada ciidda ay ku imaadaan. Waa kii dadaala. Kii kaleba haweenka oo beri ciid waa la dhaaf salaadu meeshu markaas ay u egtaan. Kii dadaalna waa kaasoo subaxdii dharkii xalay uu ku jiifo ku imaanaa masjidka, salaada ciidda ku tukana. Haddee galabtiina nooc kale waayo siduu u diyaarsan yahanba caqligaa baadiida. Taa iyada ah looma baano. Waxa loo soo labisnooyo waxay tahay salaada iyada ah ciidda. Waxaa suna ah salaada ciidda ah waddada masjidka uu ku aadayo iyo waddada uu ku soo laabanayo inay kala duwanaadaan. Waxaa suna ah maalintaa iyada ah gaar ahaan reerka inuu ka farxiyo qofka, carruurtii inuu ka farxiyo iyo inuu ka farxiyo adii dadka masaakiinta iyo ducafadii kulli inuu markaasa ka farxiyo maalintaa iyada ciidda. Marka insha Allahu tacaala muxaadaradeen halkan baanu kusoo kaabsanaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan khaladnina fa min annafsi washaydaani bay ka ahaadeen, waxaan saxnayna fa min Allaahi bay ka ahaadeen. Nagana raali noqdaa. Wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala.